Iyo tiradan badani war caddeyn la imaa, ana caddeyntaa la imaanaya, kiiskana ha lagu kala baxo xeeta yani sumcadilka intaas leeg ama ana jaanis isii amba af waa leeyahay soo hadla hadla aan xishoonin aan xishoomaaye.
War wuxuu carmala telefoon soo galay Daahir, waxaa kaa rabaa soo liigoona hadda ma dhehin Daahir Cali Sow waa laga fasakhay, soo hadda ayga ma dhahin.
Wejigaa wasi gabadha hadlowsa aamusniya.
Muudgalniyo.
Ala dhiiqaa meesha loo fadhiyaa maahano, kulli meesha waxaa loo fadhiyaa in la dhiiqaysto. Anna waa dhiiqaysanaye, samicadda anaa lee furo, ma fahantay? Amba maahano ninka caddeyntii uu ku maqay caddeynta ha keensado, anna caddeyntii aan keensanaa. Daahirna meeshaas waa iskugu imaanaya.
Inaadeer waa intaa waa isku Bes waa isku
Waxaa tirada badane. Af waa leedahay, afar waa leeyahay, waana hadli karaa. Ina xishoona bay kula noqoto micnaha.
Bis bis, okay, waa isku dhamaatay. Daahir Cali Sow 10 beri sii dadka barnaamijkiiska.
Inaadeer waxaa sharafa inta adi soo helid adi lagaa soo iisin, adi wax ka soo iisiisaa sharafa.
Niyo waxaa rabaa kiiskan wuu caddaa Daahir Cali Sow.
Sharbuud ku dhalay.
Wuu caddaa kiiskan Daahir.
Ninka kaleeto oo hebel biiba ugu qoran tahay haddaba uu ninka baadacadda noqon ilaa wicil la tuuro shal ahaay.
Niyo muudka iga daa, qolkaada maamul ha yeesho. Reerka Mursadu way soo heshiiyeen.
Dhaqanka taleefon
waa aragtay la hadal dadka, niyo muudka laga daa hadalna. Fiiri, waxaa rabnaa keliya.
Yaa baadacadaha ninkaa ceshan karo ilaa ninkaa shalay nin seedigiisa siiloo meesha ku imaaday.
Soo celi, soo celi ninka Cabdifatax, soo celi.
Siilkeenu ahaa markaan lahaa yaa baadacadaha oo ninkaa qabsan karasi wax meesha oo gacan qaada waa la waayay, ma hadduu baadacada noqday? Nacallaa adinkii baadacadiini meesha kasoo jeedin ma ku yaalay.
Soo saar marka, ii soo saar gabadha baacadda ii dhigaysto marka, gabar baacadda ii keen annaga naqaan.
Caddeynta ha keensado.
Aamine Mallah ii soo saar, Aamine Mallah ii soo saar marka.
Go'aami, go'aami ku dhawaaq.
Dairo, hal mar, hal mar, Dairo.
Geesi ii soo saar Daahir, hadduu cadaalad jirto Nicimo Geesi soo saar.
Haddana odayga soo kuma dhihin nin Jarmalka joogaa ka fasaqay. Maxkamadda maxay ka leedahay marka arrintaas?
Daahir, fiiri Daahir, waxbaa dhowdhowmaysaa naftiga.
Mideeda kale, Dairo, aniga Dairo, hooyadeed Daawo Daahir Maxamed cunug uur ku jiray soo riday, yaa dur dhulka darbiyada madaxa lagu garaacin Daahir Cali Sow.
Gurceel oodkici Gurceel lagaaga keeno lagu sixir raba sheeg aabbaa oo sax afka furo.
Ma fahanta adiga?
Kiiskan 10 beri baa siisay, ninkan muxuu la gariirayaa?
Daahir Cali Sow, gabadhan hooyadeed Daawo Daahir Maxamed Abiyuura lahaa, cunug uur ku jiro caloosha ku jiro soo riday, darbiyada madaxa lagu garaacin. Magaalada Fanisboor oo dhan waa laga yaqaanaa, waa la ogyahay waxa dhacay.
Soo dhow Nicimo Geesi, soo dhow.
Qolkaa qol maxkamada cadaaladiya.
Hadda nin cadaalad baa qolka maba hadli karna xitaa, maba hadli karna xitaa.
Sheekh Yuusuf oo qanacsanaya aad dhahdeenne oo ninkaan sheegayne.
Galcanugaasi war ma maqla miya?
Cabdifatax ogaade, soo dhow Nicimo Geesi, soo dhow.
Cabdifataaxow, hal mar muud gal.
Haye.
Fiiri Daahir Calasow, walaalow, qolkaa qol cadaalad oo maxkamad miya mase qol maxay ahayd Hawiyaha lagu kala sarraysiiyey? Waa iiga jawaab intaas.
Wallahi wayba tahayba, anaa hadli waayba, anaa hadli waay xitaa muud loo saaraa.
Inaad Daahir Calasow, adaa kula hadla inaadeer. Fiiri, qolkaa qol maxkamad miya? Odayga Hawiye ugu weynaayaa tahay inaa meeshan mursado badan aad soo saartid oo wiilashana afka la qabto muud la geliyo, xaq miya?
Qalad, waxaas waa qalad.
Qaldaya qaladkiis waa qabsanaynaa, wiilkeena hadduu qaldaya qaladkiis waa qabsanaynaa. Qolkaa waa qol maxkamad waayo qolka liigooniyaa soo saartay, agsheeyaa saaran, wiilka afkaa loo qabanaa, muudaa la gelinaa.
Xitaa muuda isaaraysaa, soo muuda isaaraysaa xitaa Daahir.
Dhegeysta marka, dhegeysta, dhegeysta.
Haye.
Meeshaan Cabdiraxmaana saaraa, Cabdifataaxa saaraa, Mursoo saarayn. Aan waxaan siiyey space ay ku hadlo Cabdifataax oo wax allaali wixii jira uu ku sheego aan siiyey asoo nin baad caddaa.
Hadda ani hal mar iga dhegeyso, hal mar i dhegeyso. Dooda maanta dhan bilaa waa dhegeysanay. Daahir Calasow, i dhegeyso. Cabdifataax muxuu ku dhahay?
Daahiro maqle waa kaa tegayaay Daahiro, waa kaa
Dhegeyso hal mar marka, hal mar saaka hadda ilaa hadda waa dhegeysanay. Cabdifataax muudgal. Cabdifataax muxuu ku dhahay?
Gabadha ha hadashay siya markaa, u daa
Nin Jarmal jooga isoo wacay oo igu dhahay lacaga ii ogolyihin ciddaan, adigana 7000 bixi. Aniga nus sinti ma bixinaayay, gabadhaas waan biishtaa, waa qabaahaan dhahay. Asagaana furiin sameeyey. Hadda ninkan la leeyahay nin wax barta wuxuu yidhi Sheikh Yuusuf inuu ka fasaqaa lee sheegow dhah. Ilaahay horta ha looga baqo, meeshan waa guri la duminaayo. Sheikh Yuusuf ma uuna fasaqin, asagaa jooga maxay ahaaday Sweden. Odaga hadda wuxuu afkiis ka cadday nin Jarmal jooga inuu ka furo oo ka fasaqay. Sheikh Yuusuf aan ku qanacnaa, luuqna ma lagula soo hadlaayo, waa in qolka la soo saaraa. Inuu Cabdifataax wacay, waxay ku wada hadleen Sheikh Yuusuf waa inaa dhegaysanaa. Maxkamaddana waa inay cadaalad noqotaa. Mursadaa tahay, Gugundhaba Hawiyaan ahay, Habar Gidiraa tahay. Qolka oday Hawiyaa tahay, cadaalad ha loo sameeyo.
Waa karan annagana kugu dhabanaha.
Maxaa dhacay?
Wiilkan hadduu qaldan yahay waa qabsanayna annaka.
Okay, Daahir ma maqashaa? Hadalka ugu dambeeya ku siinayaa.
Hadda hal dhinac Daahir iyo hal dhinac bas oo dhegeysana waa sax, adaaba hadli waay xitaa.
Hadda waa ka gabadh baa caddaha.
Muudgeli, gabadha hadashay muudgel. Kurtumada fiiri.
Ugu dhaba.
Dhagaysi, in aada muudna geli, hal mar muud geli, hal mar muud geli. Daahir, hal arrin aan kuu sheegaa.
Aye.
Ani adiga hadda horta qofka moogtahay walwal badan lama rabo. Gabadhayada kalsooni baa ka muuqata, reerkaas reer aan garanay culamo waaye. Kiiskan 10 days aa la yidhi waa soo baarayaa tiri, wax hadda ila mudaharaadayn maxay yihiin? Ay rabaan may hadday isku kalsoon yihiin.
Falaqaa lagu jiraa dee. Idinku soo baarta.
Hadda maxaa falanqaa marka? Haddii la Hadda marka maxaa falanqaa?
Annagaba dad
Kiisuu ka hadlayaa.
Daahir Cali kiiska halkaasaa ku joojinaysaa niyo.
Waxa lagu joojinaa midna malaha niyo. Waa falanqeynaynaa dee.
Halkaana lagu joojinaa wallahi inaysan falanqin.
Meesha maamaafkaana la haysaa. Waa la falanqeynaya.
No, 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 no. Haddaysan fawda jirin, Daahir Cali kiiska halkaas ku soo jooji. 10 beri kadib.
Maya, aniga waxaan rabaa Daahir waxaan ka rabaa keliya laba mar buu dhegeysanaya Daahir Cali soo la leeyahay wadaad baa ka fasakhay. Daahir inuu caddeeyo arrinka wadidiyaas naftiisa. Haye, maxaa sababta, maxay tahay? Laba mar baa dhegtiisa loogu sheegay.
Oraa war makuu sheegaa?
Kiiska waa inoo markaa soo baaro. Meesha waxaa isku haysta waa wiil Hawiye ah iyo gabar Hawiye ah. Dhaqankaan ilaalinaynaa. Kiisku waa marka aan culummada la soo sheekaysto oo soo baaro kadib. Ka hor wax laga hadli kara male. Maya, kama hadli karta adna jaw.
Dhegeyso Daahirow.
Ah.
Wiilkaad soo celinee qodobaa u diraysaa.
May, anaa baaray, si loo bar anaa aqaan, iska daa.
Adigana soo baar, isagana caddeyntii uu sheegay waa inuu la yimaadaa.
Wiilkaas caynay wey, waxaan waa dhaqan, waa la duubaya.
Midda kale Adaka weliba maana hadlinba cashadii xataa maanaka iska saarna. Daahiro, maxaa qaldan?
Iska sheekaysan.
Ilaa maanta dhan dadkaa xushmaynaynay.
Kuwiina igu qaadeen adeer, dhiigga igu qaada bes, hal aho isdeji bes. Arrintan maxkamadda qaatay, Daahiraa soo baaraayo, dibaan loo laabanaa.
Baaray aniga Professional ahay, anaa soo baaraya.
Aad iyo aad.
Laakiin baadacaddow saan maxaa waaye?
Qabiil bay noqonaya, qabiil bay noqonaya, qabiil noqoto ma rabo.
Laakiin
Waxaan rabaa wixii noqdaan.
War anigu tiim daraamaan saaranahay, dumar laana weligay iska ahaaye, ma ninkan u hiiliyaa mase gabadha u hiiliyaa?
Soy soy daraamo socoto weeye. Soy soy.
Hadda bahasha inaan karkariyaan rabaa.
Hold your horses. Hold your horses.
Meelaan raacaan aan garan lahay, waa ku wareere, waa kiiska ugu horreeya ku wareere.
Maya, Arrintaas way dhamaatay. Daahir.
Mar waxaa isleeyahay ma wiilkaan raacdaa, mar waxaa isleeyahay ma gabadhaan War wallaahi anoona karkarin inaana aamusayn inaan ku yidhi badrool maxaa kaa qaldan?
Daahir baan rabaa inaan la hadlay waa yidhi. Maya, maya, maya.
Maya,
Hawl kale weeyaan, waa hawl kale, tan ma aha. Hawl kale.
Maya, laakiin kuwiina waa caddaa gabadha ahayd adiga.
Wiilkii gabadha balmidiisa qora.
Maya, gabadha ahayd adiga caawa waa cadday qofkaas waa lagu jeeday.
Ani mar kastaba gabadha horta gabdhaha u hiiliyaa.
Marka deji marka.
Igada muudka igada soo
Wallaahi ani ma dul saari muudka, maya wallaahi.
Qofka isaarayo Daahir Cali soo ii Qofka weliba.
Ma anigu miyi, maya.
Kiisku waa xiran yahay. Daahir, ma maqashaa?
Daahirow, aniga 5 daqiiqa iigu xire, shanta daqiiqa wallaahi waa inaan nafisaa oo aan hadlaa oo cuntadii cashada iska saaraa.
Soose, Soose. Soose, kiiska waa la xiray, mudgal mudgal.
Mase qolaa soo balaqdaa marku waayaha ma iska baxaa?
Kiiska waa la xiray. Ma kiiska xir, kiiska xir, kiiska xir.
Maya, mudgal.
May, kiiska waa xirayna, si horta aan nafisnay.
Odayga Hawiyaa soo baara, Daahir, arrintaas soo baar. Waxay ku dhamaatay noo keen. Kiiskan waa xiran yahay, ma laga hadli kara mar dambe.
Maslaxa igu daran kiisaa keenta kulaha waa ka dhuumatay.
Anigu waxaan la yaabay, fiiri, ragga Soomaaliyeed gabadh 7 sano laga maqnaa, hadda waa 7 sano, 7 year aan waxba la siinin.
Maxaa go'aansatay? Ma gabadhiyaa raacdo mise wiilkaa raacdo?
Dumarkaan raace ha. Shaatiga hadda diracaan gashte.
Laga yaabaa inaad isbedesho.
Sayr baa kaa muuqda.
Waa isbedeli karaa, waa isbedeli karaa, laakiin hadda diraca ii xiran, surwaal shaatigi waa siibay.
Waa joojinaysaa soy soyey.
Hadda madaxweyne, maxaa qaldan?
Jooji Daahirow, arrin waxaa jirtay Inay Natasha sheegtay.
Haye waaye, waa jooji, waa ka baxa marka. Haye Daahir, hore noo wad.
Hal mar isuga, Sheekh Yuusuf aa la hadlaa. Hal mar isuga, Sheekh Yuusuf soo wacay.
Bal hal daqiiqa Bismillah waa
Bas ka waran. Badral marka muudka gal, Marka Badral muudka gal marka.
Alla soo hadal. Haye waaye.
Labada dhinacba waa karkarinayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta odaga maqiyaa ka faa'iidaysanaya. Horta midaa kuu sheega Badrolow, ragga Soomaaliyeed yaa dumarkay waxay iska yaqaanaan waa lagu qabaa fariinka. Fiiri, nin aabaheed caayay oo hooyadeed caayay oo walaalkeed dilay oo habartii oo odaygii dilay, fiiri, oo gabadhii biil siisan waaye oo 7 sano bilaa biil iyo bilaa gogol iyo wax kasta lagu haayay, buu markuu maqlay gabadhii waa mehersata wa qabiltu nikaaxihaa buu inuu
Xaqiiq lama hayo dee, xaqiiq lama hayo, soo soy.
Hadda muudka gal, muudka gal.
Wax xaqiiq lagama hayo dee, tartiib adiga.
7 sano gabadha intaysa mehersan muxuu usoo hadli waayey maxkamadan, Daahir? Meeqa sane furantahay TikTok?
Soo soy, baaritaana lagu jiraa, arrintaa ku degdegin.
Maya Bosco, in adeer anigu ka yaaba waxay tahay mataqaanaa
Arrintaan soo baar.
Maya, ixtiraam jirtaano.
wiilka hadda ixtiraamba Fiiri hadda In adeer dhegeysta, dhegeysta.
Yaa lagu degin, soo soy.
Leo ninkaa booska ma ku tuuraa marka booskow?
Ninkan hadda Maya, ha tuurina, suge. Ninka ixtiraamba meesha kumuu haynin.
Wiil loo hayo sodogiisa laayo Gabadhiisii hore joogto, bilaa ixtiraam suu u hadlayay, laag dib jiroo kale.
Bilaa dhaqan buu ahaa, ku soco.
Nin maxay ahayd gabar doonayo ama xeer wadaba umuu ekeen. That's why aniga waxaan leeyahay
Dee ninka dee ninka Safiya waa la dhacay, dee ninka waa la dhacay, naagtiisii joogtaa laga qaatay.
Maya, xataa waxay ahayd inuu ixtiraamay ahayd maadaama wiil loo hayo ma garan.
Maya, inuu inuu afgubaasaday ahayd.
Wax la dhacay ma laha, ninka waa sisi waaniyo nin sododiisa gudbay.
Aan hadla marka, aan hadla, aan hadla, gabdho way hadleen.
Maanta
Mursaa dhaqankaa sameynaya maxaa qaldan walaalow?
Dhegeysta
Marka raga maaha niyo.
Hadda
Ashkar Yuusuf, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baa maray. Ninkaasi wuxuu u soo fadhiistay odaygaas sodogiisa inuu ceebeeyo, inuusan gabadhana u soconin kale uu socdo.
iyo gabadha guurkeedaba.
Ilaaha wurta aana sodog ahayn ma jiro.
Gabadha guurkeeda inuu fashiliyo rabaa.
Sooy waa hadashay. Sooy sooyey waa hadashay, aan hadlo. Sooy sooyey waa hadashay, aan hadlo.
Waa hadasheena muud gala marka, waa muud gala, waa
Aan hadlo.
Maxaa kalifi kara inuu soddonka sawirkiisa keeno? Maxaa kalifi kara?
Aan hadlo. Aan hadlo.
Maya, tiimka gabadha muud gala, batrool sida abta sida.
Ha, aan hadlo, dhegaysta. Muudka iga gala, dhegaysta. Haddaba ixtiraam buusan lahayn, ixtiraamku horay buu usoo dhammaaday sida annaga hadda noo muuqatay. Ixtiraam dibadda kusoo dhammaaday oo wiilkii iyo reerku midna ayna ixtiraam isu haynin ayaa meeshan laynoogu keenay. Ma ahayn ixtiraam darro uu wiilku halkan ka bilaabay horta keligii. Dhegayso, fasaqitaan iyo in la iska furo iyo hawlo culus iyo ilmo dil iyo alaabooyin aynaan shaqo kulahayn baa meeshan laynoogu keenay. Horeyba wax usoo dhacay.
Muxuu ka bedeli karaa marka? Muxuu ka bedeli karaa?
Maya dee Dee maya, taas waa hawl kale. Ii kaadi inaad sharafay, waa hawlo kale. Marka inuu sidaa u hadlo, dad ay ixtiraam isu hayeenba ma ahaba, waa dad ay dibadda isku soo dubteen. Reerkani waa reer isoo dubta, baabaa isku soo baaba'ay. Marka innagu ilaa iyo hadda xaqiiqdii ma hayno labada dhinac. Ii kaadi inaadeer, inaadeer sharafay, aan
Gabadha hataa la guursaday.
Lagu fashilmayna batrool ma raacaysid madaxweyne.
Aan dhamaysta dee.
Gogosha ku fiican la helayna.
Horta ii kaadiya, dhegaysta. Labada dhinacba waan dhegaysanaya. Horta anigu xaqdarra ma gelayo. Ninkaana inta laga sheegay marashada iyo masruufka iyo gogoshi iyo wax walba waa wax rag, macnaha dee nin raga aan u wanaagsanayn oo ninka ama cudur ha u keeno ama edab darra kale ha u keentay, gogosha inuu gudan waayo. Israaqada Ilaahay baa keena. Hadduusan haynin, hadduu hayana waa lagula xisaabtamaya.
Xaqiiq lama hayo.
Laakiin baa meesha timid, ii kaadi, ii kaadi. Laakiin baa meesha timid, wiilkuna wuxuu sheegay ilmihiisii in la dilay. Ha, ilmihiisii uurka loo u hayay in laga soo riday. Ii kaadi, waa arrimo Waa arrimo Ii kaadi dee, maya dee, ii kaadi, ma beenayn kartid adigu, ma beenayn kartid, ii kaadi.
7da sano meeqa u dhexaysa? Cadeen.
Waxaa kaloo uu sheegay xaaskiisii oo uusan furin in nin kale lagu meheriyo oo laleeyahay waa la fasakhay, mana furanto. Haddii ii kaadi, jidka xaqa ah haddii uu loo maro oo ay run tahay ninkaasi in uu gudan waayey, waxa ugu weyn waxa weeyaan inuu gogosha gudan waayey. Waxaa laga yaabaa inuusan waxaynin, waxayse la'aantu laguma fasakhi karo. Ninka hadduusan gacanta wax ku haynin Lagu diinta ma sheegin israaqad la'aan ha lagu fasakho, ma sheegin diintu.
Shamsi kaamirada iska ilaali.
La uusan haysanin, uusan xaasidaynin, laakiin gogosha
War gabadha waxay dhahday ragnimana kuma qabin, biilna kuma qabin ay dhahda niyo.
Amay ii kaadin adeer, waan soo wadaay. Laba dhinaca kalena waan ka hadlay. Ilaa hadda marka labada dhinac markaan dhegaysanay, waa inaa caddaymo culimadii, waa in dib loogu noqdaa magaalada ay degan yihiin sida uu Daahir u sheegay. Laakiin kuma dambaabi karna labada dhinac midna, sababtoo ah aakhare mid dhinaca noo gelayaa ma jiro.
Waxaana ku dartaa tan Akshay hadda ka hadlaya raganimada, cunug noolaa jooga ku dar, cunug nool orda, wiil 6 sano jiraa jooga.
Waaye suga, annaga noo dhiiba haddaba, Ilaahay baa nalehe.
Taas gabar
Hana la igaga baxo anigana markay booska inaad sug. Waxa weeye annaga labada dhinacba waan dhegeysanayna, wayna noo siman yihiin. Waxa weeyaan waa dad Hawiye ah, una kala helin mayno. Dhegeysta haddaba, dhagaha noo fura. Ilaahay baa xaqa le. Gabar 6 sano laga maqnaa, asagoo maqanna ilmaha in loo dhalay bay noo sheegtay. Noomay sheegin wax laga dilay, waayo ninku wuu maqnaa marka ilmaha loo dhalay. Markaa kabacdina inuu yimid baa naloo sheegay.
7 year waa habarya ku soco.
Haa, marka waxa weeye runta Ilaahay baa nagu jecel. 7 sano gabar kuu fadhin mayso maaha. Maxay ahayd, dharaad kabar ku ridata maaha, waa qof naf leh. Midda kale, ninka raganimada laga sheeganaya maaha inuusan nin ahayn.
Ma garateen? Ninka masruuf iyo marshi markaa maqashiin, micnaha lagama wado ninku rag ma aha, ee waxaa laga wadaa that moment uu maqnaa ayaabaa laga waayey raganimadiisii. That moment uu maqnaa ayaa mishaarkii laga waayey, loogumana dul qaadanoo raalli loogama ahayn. 10 sanaa laga maqnaan karaa, 20 sana haddii raalli layskaga yahay. Marka gabadhu raalli kagama ahayn mishaar la'aan iyo masruuf la'aan labada. Xaqna waxay u leedahay 6 bilood hadduu ninku kaa maqan yahay oodan masruuf iyo mara ku haysanin inaad iska fasaqi kartid. Qasabna ma ahan, Ilaahay baa noo baneeyay waddadaas inaan marno, layskumana gumaysto. Marka ninkan haddana ixtiraam la'aan baan ka arkayno maara wad isagaa ilmo loo hayaa, aabihiis weeyaan, xaq luu ku leeyahay. Maba ahanba sidii u hadlayay wax asaga uu ka mudan yahay may ahayn, wax uu xatay islaantii gabadha dhashay siduu u hadlayay laag dibjir dib jiraa ka muuqatay. Anaba gabadheyda waan ka furan lahaa qof saas u farax dheerdheer. Ilaahay ka baqa, owlaadaanu dhalnay, annagana waa nala dhalay. Cid rabta ma jirto nin saas u falaq falaqla gabadhiisa inay qabto. Waayo inuu meesha intuu soo fariisto uu yiraahdo duqaan waa siiyey, micnaha ifahan, micnaha duqdii oo dhashay, micnaha oo micnaha maahayn dee dad ciyaal suuq dad ku hadlaya, waa dad waalidkiisa oo owlaadiisa, ayeydiisa iyo awowgiisa, maaha daday kala go'ayaan. Waxay ahayd inuu wax badan xeeriyo, waa nin raga inuu halka
Safiya, isqabo, waa dhiiqaysanaysaa, isqabo, isqabo.
Ma inaad intuu soo fariisto waxay ahayd uu yiraahdo war aniga gabadhaas waan qabay, waa layga fasaqay baa la yiri, aniguna midaan fasaqaas aan maad aragtay raalli ka aha ma aha, ha layga dow baxo. Ninkaas uu halkaas cub ka galo, adeer la waco, hawshii barayfad ama hala geeyo ama meeshaas lasoo dhigo, uu xeeriye ahayd. Qofka saas aniga wallahi inaan dhiiqaysanaynin aad kaagama helayna adeer, anigana walaalkay baa taa, iyadana waa walaashay. Sifaad meesha ku timidna wrong way waa kusoo martay. Xeer ma aha dad guba oo maaragtay gabdha iska qabiyo owlaad ka dhexaysa ku wada hadlaan. Waana ka baxay.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Aniga horta kiiskan markuu ii imaaday oo ninkan i yiri waa lay dulmay, dhibkaasaa dhacay, reer aniga maaragtay walaalahey oo karanlaha dhibkaas ii geystay. Waxaan isku dayay aniga egshay inaan si hoose u xalin, laakiin xal way dhaaftay. Waxay xal ku dhaaftay masaajidadii magaalada, culummadii, wixii magaalada jooga waxay wax ka qaban waayeen. Annagoo halka taleefonka ma xallin karna, moogtahay. Odayga weynaa loo keenay, odayga weynaa markii loo keenay labada oo isku dhegeysanay. Aniga ninka markuu hadlayo wiilka dhalinyarada wuxuu yiri anigoo joogo oo gabadhaas biilanaayo oo jaarkayga baxsanayo ayaa la sameeyey nikaax kale. Nikaaxaas siduu ku jiraa Soomaaliya usoo gardhigana uu yiri. Ma uusan dhihin dad hebela usoo gardhigana iyo ree hebela sana ma waxaas kuma saalin, keliya Soomaaliya usoo gardhigana uu yiri. Anigana garta waxay u baahan tahay inaan si cadaalad u fiirino oo labada dhinac isku fiirino, kii qaldanna aan qabano, dhahno war heedha waa ceebe ka joog.
Dairow, WhatsApp fiirano.
Ha.
Soo laab, soo laab.
Ah, ogsiina sug. Marka aniga markaan baashaan aan fiiriyey oo calculator aan qaatay oo dhag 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 aan sameeyey, aniga waxaa ii muuqato guurkan dambe oo gabadhan ay guursatay in lagu fududaaday, ayadoona ninkan xal loo gaarin, la xalilin. Dadkan waa dad ehela oo wada dhashay oo hal reer eh.
Niyow, niyow Qadarow, malaa'igaa garbahaaga saaran.
Intaas.
Waa lagu fududaaday, wax lagu fududaaday ma jiraan. Niyow Qadarow, malaa'igaa garbahaaga saaran.
Taagay anaa qabo.
Malaa'ig malaa'igaa
Waa soo kusinaa, agshay waa soo kusinaa kaadi. Okay, ninkii marka asigoo xanaaqsan noo yimid oo indhaha cadeynayo oo kontroolka ka dhunsan yahay oo leh maaragtay naag iyo ilma lagaa dhacay. De inaan meesha maxkamaddu waa inaan dhegeysano see wax u jiraa, halkee maaragtay maxaa qaldamay. Way markaan dhegeysanin waxaa noo muuqatay maxkamadda arrinka way lalaashay. Naftirkeyga waxaan qabaa baashaan hala soo
Soo kufi afka ay cuncunooye.
Ani waxaan qabaa baasha in lasoo xali
Amar soo anaa kaa hormaraya.
Si famil eh in loo soo xaliyo, in si famil waqtina la dheer, in si famila loo soo xaliyo oo si hoose loo soo xaliyo.
Dhuma hadalka noo
Ninkaas haddii fitaaxana waxaan rabaa in halkan baaq ugu diro in adeerow reerkaas ilmay kuu hayaan, waxyaalaha qaarkood haba ka hadlinbo, afgobaadso waa soo kufiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninka Baada Cadde Cabdifataax markaan gadaal u raaco dadka wuxuu ka mid yahay horta aayadda Qur-aanka kusoo degta xaasidin idaa xasada. Ninkaasi horta waa xaasid marka qabiil ka soo tago, xaasidnimadana lafahee ka gashay. Waa ragga aana dumarkoodana biilan, aana dhaqan, ku xumaynayo sodogiisii iyo sodohdiisii, gabadhana yiraahdo halkaasi fadhi, mana ku furayo, wadankana kulama joogi, mana soconaysa dee, mana dhacayso.
Guurka Ilaah waa baneeyey, furiinkan Ilaah waa baneeyey. Laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabadu Ilaah yiri. Haddaa isfahmaysaana isqaba, haddaa isfahmi weyseyna ku kala taga. Gabadhu hadday ka codsatay inay tiraahdo niyo masruuf iyo maraba midna kuguma haysto, habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo, ifur, waa inuu furaa. Maxaa u bannaan asaga? Qodobka u bannaan waxa waaye inuu ka gato dalaaqadiisa, wuxuuna ku gadan karaa meherkeedii, gabadhaasna halkaasi ka baxdo. Laakiin hadduu yidhaahdo kumana furaayo, kumana dhaqanayo, kumana dhigayo, xaq bay u leedahay. Dee gabdhaha diinta waa naxariis, waa nasteexo. Haddaa isdhehaysiin awood baana haysanaa oo kuma furayo kumana dhaqanayo, waan ku qabaya, halkaasi fadhi. Gabadha niyo bil kasta waxbaa ku dhaco, da-baa ku socoto, 20 jir 30 jir bay dhaqmada ku gaayeen dumarka qaar. Sababtan waxaa keenaya stresska badan waay. Gabadha stress aan rabin ninka waa iska furaysa, hadduu furitaan diid masaajidka tegaysaa, dee indhihiisoo shanta iska soo fasaqaysaa. Haa, marka calaacalka intaa iska daysaan, ninka waa la furay walaal, tagtayee cudoon iska ilow. Haa, haddana waa la qabaa, waa marwa dhaqmayso, ceebna u noqon mayso.
Queen drama.
Haddee muudka gal batrol. Anigu nin i qabo haddaan dhaho ifuru ifuru, waa hooyadii iyo aabihii baan ka xiraya, aakhiraan u diraya, dhiiggaan ku karna dhiigkar. Markuu xanaaqo uu galgalasho bilaabo asaan iska kay furaya, ma fahmaysaa?
Ma furantaa gabar la biilo?
Gabadhu waa masaakiin baaba ahayd, ninka inaa ka xirtaa la rabay.
Jere Boso conform intay soo dhahdaa dhahanba mafad.
Wallaahi ninka haddaa rabto ku furitaan
Hadalka meesha
Asheey, ma maqashaa?
kuu waa la caayaa.
Haa, baska.
Hooyadiis hadday nooshahay waa caay.
Asheey, arrintaas aan soo baarno, baaritaan aan u dirno.
Adoo xumaanka ahayn.
Waxyaabaha
Markaan soo baarno arrintaan xaqiijino.
Hadda marka anigu hadlay Maxamuudka uga soo wada baxda hadalkaa soo kufiyo.
Ma waa dhamaysatay hadalka, labadeena doodayna ii soo dhig.
Hadda aan kuu soo dhigay, muudka gal marka. Ragow, marka dheemanka hadduu macaan yahay waa la haystaa. Haa, dheemankan dumarku ku yaalo markuu macaan yahay marka hore raaliyadaa la noqdaa, ma haysatid. Marka lagu nacay oo uf lagu yiri oo lagaa tegay baa soo wada qilqeylinaysaan. Anigu qabiil ma saarni, baadacaddana ma saarni, murusadana ma saarni, magaca Soomaali oo waxaan saaranahay dumarlaan. Haa, raggii waa kibreen dumarlaan. Ha noolaat. Naag kasta waxaan kula talinayaa ninka maalintay nacdo aakhiraha u
Galmudug arrin bay ku hadlaynay, mayna ka hadlayna dumarka ee Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Anigu dumarka, haa, aniga afhayeen dumarkan ku jira maahan, ani qabiil shaqadeyda maaha.
Hawl kale ay ugu furin hadda.
Marka baadacaddo iga raali noqda, gabar baadacadda haddaa taa waa kula jiraa.
Aad iyo aad. Horta
Soomaali ciddaa rabta ka noqo, marba haddaa dumar laanta aniga madaxa ii saarantaa.
maxay tahay gocashadu soodii naag khatar iska dhigayay ama masayr baa ka muuqda codkaaga.
Yo wallaahi ma maseerna igama muuqda. Anigu haddaaba maseerayo naag damiir lahaa ma noqon lahaaba. Qof maseersan waaba qof damiir leh.
Waa lagaa dareemayaa.
Anigu damiirtaaba ka dhintayba.
Waa lagaa dareemayaa.
Naag maseeraysa iyo nin maseeraya damiir bayba leeyihiinba.
Haye gal, waa lagaa dareemayaa.
Shiiqa wuu ku dheeraaday, waraan sugaynaa, maxaa qaldan?
Haa, dood baa laakiin haddii si loo fiirsho batroolow, haddii si loo fiirsho ninku niyahow isaga gabadha waa rabiye mas dhihi karnaayo odaga xoogaa.
Waaye waa maxaa khaldan waaye gabdhow. Ii kaadi, ii kaadi. Horta anigu hadallo badan baan meesha kala soo dhex baxay, waa la maqashaa soo maa?
Sii daa.
Horta odayga awow ah karaamo iyo sharaf korkiisa ha ahaato, hadal baan anigu kala soo dhex baxay hadalladiisii. Horta meesha hadduu xididka ay dhibaata dhex marto oo dagaal dhex maro oo gacmo layska jabiyo oo hawlo kale ay dhex maraan, horta wax Ilaahay abuuray oo nabad oo dhexdooda dhici kartaay ma jirto, inay isnabadgeliyaan mooyaane xaqiiqda oo ay bannaanka kala maraan waxaan ka ahayn. Laakiin diinta iyo dhaqanku waa kala labo, wax macnaha isku mid ma aha. Caqliyadeenna iyo diintu way kala duwan yihiin. Qofka fikirkiisa waxa la quman iyo diintu way kala duwan yihiin. Hadday meesha diintii soo gasho, marka gabadhan iyo wiilkan diin baa laysugu meheriyey, diin unbayna ku kala tegi karaan. Ree hebel iyo anaa bahalkii iyo waxa weeyaan maalinta weligeedu uu ku wareejiyo ninka qaba, waxaa weligeedii ah ninka qaba. Dhegaysta, unless uusan wax diinta ka baxsan oo xadgudub ku ah uusan ninkaasi samaynin. Waa wixii intaa ka baxsan haddii lagu soo Iikaadi, haddii lagu farageliyo.
Waa romantic batroolow.
Idiba dee cabaar waa musnay baasha qaybsanay. Halow.
Wada aan dhamaysta dee, in adeerow, aan dhamaysto. Adigu sheekh aan wixii kala furin baad adna.
Maanta kalaamar badan baa sugaya odagii Batrool ahaa.
aan dhamaysto.
Energy badan buu hayaa.
Maya, aan dhamaysto hidaayad ilmaha.
hadda shaqada soo galay.
Madaxweyne hadalka waa carisanaya, madaxweyne qaado dee, sii daaya.
Ha, aan dhamaysto, dhegeysta. Marka les uusan ninkaasi ku xadgudbin wax gabadha ka furaya, haddii lagu xadgudbo oo ama qabiilism ama loo sheegto xadgudub kalaad samayso oo kanaad samayso oo gabadhan kaa furanaynaa, waxay noqonaysaa in diinta lagu xadgudbo sida runta. Ma garat? Khilaaf kastoo yimaada hadduusan diinta against ku ahayn ninka lagama furi karo.
Basroolo, su-aal diiniyana ku weydiina.
Waxay noqon
May adaa ku weydiina, waa ka aamusan sugte.
aan dhamaysatay maanta
May su-aal diiniyana waayo, maadaama diin ka hadlaysid. Qofku hadduu waalidka iyo aabbaha ama hooyada uu caayo.